Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, kuwaasi oo kasoo kicibtimay dalka Hindiya, islamarkaana soo galay xuduudda dalka Bakistan. Xukuumadda waddanka Bakistan ayaa saaka sheegtay inay dhulka soo dhigtay laba diyaaradood, kuwaasi oo kusoo xadgudbay xuduudeeda. Bakistan ayaa sidoo kale tilmaantay in diyaaradahani laga leeyahay waddanka Hindiya, ayna ahaayeen kuwa militariga ah, islamarkaasina ay soo gudbeen soohdinta kala qaybisa labada dal ama labada waddan, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay ee Juma iyo weliba Kashmiir. Marxaladda noocan ah ayaa waxa ay saxaafaddu warbixino kala gedisan ka qortay, ayada oo sheegtay inay tahay khatar halisa oo ku soo kordhay oo leh cabsida la xidhiidha labada dal inay isku dhacaan, islamarkaana isku adeegsadaan hubka nucleerka. Hal duuliye oo ah Hindiyaan amaba ee markaasi waday diyaaradda ayaa gacanta lagu dhigay, sida ay uu markaasi sheegay afhayeen u hadlay waddanka Bakistan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in diyaarada amaba diyaaradaha Hindiya ay ahaayeen kuwo markaasi ku soo dhacay dhulka Bakistan ay ka taliso ee qeybta Kashmiir, balse mid ka mid a ayaa waxa ay diyaaradahaasi ay ku dhaceen dhinaca ay ka taliso ee dalka Hindiya ee Kashmiir. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa in dalka Bakistan uu markii ugu horeysay xuduudani ay noqonayso mid aada u sareysa khilaafka labada wadan ee usoo kala dhexgalay. Sidoo kale xiisadda ayaa soo kordhay markii ay qof ismiidaamiyey uu weerar ku qaaday dalkaasi Hindiya 14-kii bishii Febraayo, ayada oo weerarkaasi ismiidaaminta uu ka dhacay dhinaca Kashmiir ee Hindiya ay ka taliso, halkaasi oo ay ku waxyeeloobeen amaba ay ku dhinteen ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan dalkaasi Hindiya.